Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Daawadayaal ardayey, magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal ardayey, waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada adigoo baradaada ama gurigaaga jooga. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal ardayey, waxaynu dhiganaynaa maadada xisaabta ayaynu dhiganaynaa. Fasalka labaad ayaynu arday weli ka hadlaynay, cutubkiisa koowaad, casharkii afraad ayaynu arday ka hadlaynay. Waxaynu soo dhiganay saddex cashar oo ka horreeyay baynu soo dhiganay. Kana wuxuu noqonayaa, daawadayaal, casharkeena afraad buu noqonayaa. Ciwaanka aynu ka hadlayna wuxuu noqonayaa isu qaybin. Intaynaan bilaabin casharkeenna maanta, ardayay, haddii aan idin xasuusiyo casharkian casharkii ka horreeyey waxaynu soo dhiganay waa maxay isu qaybintu, maxaa lagu qeexayaa isu qaybin? Haddii aynu ardayga isku dayno inaynu ka jawaabno su-aasha, waxay noqonaysaa isu qaybintu waa kala gooyn soo noqnoqotay ayaa la odhanaya ardayay. Tusaale ahaan ardayay, haddaan idin siiyo tusaale aynu hore usoo qaadanay ama tusaale ka duwan aan idin siiyo ardayay, waxaan haystaa 8 oo loo qaybiyey 4 bay noqonaysaa ardayay. Marka 8 4 loo qaybiyo ardayay, waxaa inoo soo baxaya 2 baa inoo soo baxaya. Afar arday ayaa la doonaya 8 buug loo qaybiyo. Ardaygiiba waxaa kusoo hagaagaya labaa kusoo hagaagaya. Haddaba sideebay isu qaybintu usoo noqnoqota? Haddaba ardayay, waxaynu samaynaynaa ardayay, nambarka sarreeyaha eightka wuxuu noqonayaa waa sarreeye, fourkana waxaa la odhanaya ardayay waa hooseeyaa la odhanaya. Eightka waxaa lagu sheegayaa waa sarreeye, wuxuu noqonayaa waa sarreeye, sarreeyuu noqonayaa. Fourkuna ardaya waxaa la odhanayaa daawadayaal waa hooseeye ardaya la odhanaya. Labada nambar saasaa loo kala sheegaya arday. Haddaba arday, haddii aynu sarreeyaheenna eightka 4 ka jarno, maxaa inoo soo baxaya? Waxay noqonaysaa ardayey waa 8 ayaan ka jaraya 4, yacni sarreeyaheennii aynu haysanay 8da ahayd ayaan hooseeyaheenni ka jarinaa arday. Marka 8 laga jaro 4, waxaa inoo soo baxaya, daawadayaal, 4 baa inoo soo baxaya arday. Waayo, afartaa inoo soo hadhe haddana ayaynu afar kale haddana ka jaraynaa. Afartii markaynu afar kale haddana ka jarno, maxay noqonaysaa arday? Dee arday, marka afar laga jaro 4 waa zero, laakiin halkaa ardayga zero laguma qoraayo ee waxaa lagu qorayaa inta jeer aynu afar ka jarnay, wax ka jarnay. Imise jeer wax ka jarnay arday? Markaa afar waynu ka jarnay, markaa kalena waynu ka jarnay. Laba jeer baan arday wax ka gooyey. Laba jeer maadaama wax ka jar, halkaa two baan ardayga ku qoraya. Arday, marka afar afar laga jaro waa zero, laakiin labadu waxay ka imanaysaa inta jeer ee aynu afar ka jarnay ayay ka imanaysaa arday. Laba jeer baynu ka jarnay, waxaa inoo soo baxaya markaa laba inoo soo baxaya. Sidaa daraaddeed ayaynu ardayga u nidhi kala isu qaybintu waa kala goyn soo noqnoqotay baynu odhan arday. Waayahay daawadayaal ardayay, waxaa kaloo aynu soo sheegnay isu qaybinta marka la qoraayo laba qaab ama laba siyood ayaa loo qoraa, waxaana kala yihiin sidan soo socota. Kow, waxay noqonaysaa 8 oo loo qaybiyey 4 bay noqonaysaa. 8 oo 4 loo qaybiyey, daawadayaal arday, waxay soo baxaysaa labay soo baxaysaa. Isu qaybinta noocaas u qoran ama qaabkaas u qoran waxaa la yidhahdaa isu qaybinta dheer baa arday la yidhahdaa. Waayahay arday, sida qaabka labaad ee kale ee loo qoro isu qaybinta waxay noqonaysaa 8 oo loo qaybiyey waxay noqonaysaa maxay? 4 bay noqonaysaa. 8 marka loo qaybiye afarna waxay noqonaysaa arday 2 bay noqonaysaa. Arday, isu qaybinta qaabka u qoranna waxaa la yidhahdaa isu qaybinta gaaban baa arday la yidhahdaa. Labada qaab baa arday waa loo qoraa. Haddaba arday, intaasaynu soo dhiganay casharkeennii saddexaad, intaasaynu soo dhiganay. Casharkeena afraad haddaba ardayey waxaynu ka bilaabaynaa xusuusnoo baynu ka bilaabaynaa. Maxaa la xusuusnaanayaa? Waxaa la xusuusnaanayaa arday labadan qodob baa la xusuusnaanaya. Qodobka koowaad muxuu sheegaya arday? Qodobkeena koowaad arday wuxuu sheegayaa tiro kasta oo loo qaybiyey 1 waa isla tiradii unbay soo baxaysaa arday.
Yacni tiro kasta haddii aynu u qaybino ardayga kow u qaybino, waa isla tiradii bay soo baxaysaa uun. Waaye, qodobka labaad arday wuxuu noqonayaa tiro kasta oo loo qaybiyey eber suurtagal maaha isu qaybintaasi. Yacni eberku hooseeya ma noqon karo oo eber looma qaybin karo tiro ardayay. Waayahay daawadayaal ardayahay, waxaynu eegeynaa tusaalahaan aynu eegeynaa. Tusaale ahaan waxaynu yidhi qodob badan aynu ku dabaqaynaayo, afar haddii loo qaybiyo hal, waxaa soo baxaya afartii uun. Yacni hal qof ama hal arday ayaa lagu yihi afar qalin u qayb baa lagu yihi. Dee hal arday weeyaan, hal arday baa lagu yihi afar qalin sii, dee afartiiba waan siinaya maadaama hal arday yahay. Waayahay, waxaa lagu yidhi oo kale arday qodobka labaad oo isna laba sii qaybsamaya, afar baa lagu yidhi zero qayb baa lagu yidhi. Yacni waa zero bay soo baxaysaa. Yacni meel aanay cidi joogin, meel aanay cidi joogin baa lagu yidhi, yacni afar u qayb baa lagu yidhi. Dee wax loo qaybiyaa ma jirto. Galaas imika maran oo aanu arday joogin ayaa lagu yidhi afartaa qalin u qaybi, dee waa zero bay noqonaysaa. Cid qaadata ma jirto, cid qalimaantii qaadato oo bini-aadan oo la siiyaa ma jirto, waa zero baa la odhanaya ardayay. Waaye, laakiin ardayay haddii zerogu sarreeyaha noqda bal ka warrama, haddii lagu idhaha zero u qaybi afar maxay noqonaysaa? Yacni afar qof baa waxaa lagu yidhi yacni waxba ha u qaybin baa lagu yidhi, yacni wax loo qaybinaya lama hayaba. Dee markaa afartii qof wax ma helayaanba weeyaan. Marka ardayay qodobka labaad haddaan idinku celiyo, haddaan si yaro kooban u idhaahdo ama aan si yaro fudud u idhaahdo, hooseeyaha lama ogola inuu zero noqdo, laakiin sarreeyaha waa la ogoliyey. Waayahay, labadaas arday kala xasuusnaada. Haddii aan arday san si kale muujiyo waxay noqonaysaa tusaale ahaan, yacni waxaan haystaa arday lix oo loo qaybiyey zero. Haddii ay saas dhacdo arday, isu qaybintaasi suurtagal maaha baa la odhanaya. Suurtagal maaha, isu qaybintaasi waa suurtagal ardayay maaha baa la odhanaya. Waay, yacni isu qaybintaasi suurtagal maaha ardayay, halkaasi waxay noqonaysaa maaha baa la odhanaya suurtagal. Xariijinta yar baa ardayay la qoraa. Xariijinta yar waxay sheegaysaa ardayay yacni waxaasi suurtagal maaha, layskuma qaybin karaya noqonaysaa ardayay. Waay ardayay, haddii lagu idhaahdo ka war qodobka labaad oo lagu idhahdo ardayay zero waxaad u qaybisaa lix u qaybi, taasi waxay noqonaysaa ardayay waxay noqonaysaa waa lixdii un bay noqonaysaa un. Yacni meesha waxma soo baxaya, yacni isu qaybinta markaa waxba iskama bedelaya ardayay. Waaye, labada qodob baan ardayay ayn xasuusnaanayna ardayay. Waaye, hayn ka soo gudubna arday haddaba intaa. Waaye ardayay, waxaynu soo gudbaynaa tusaalaha koowaad baynu soo gudbaynaa. Waaye, tusaalaheena koowaad arday waxaa lagu yidhi isu qayb baa lagu yidhi. Tirooyinkanaa la isku qaybinaya ardayay, tirooyinkan soo socdaa ayaa la rabaa ardayay inayn isku qaybinaa lagaa rabaa. Waaye, tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi isu qaybi. Isu qaybi. Waaye, su-aasha koowaad ardayay waxaynu haysanaa 15 ayaa loo qaybinayaa saddex baa loo qaybinaya ardayay. Waayahay, su-aasheena labaad ee kale ardayay ta waxay noqonaysaa iyaduna maxay ardayay? Waxaa lagu yihi sagaal ayaa ardayga loo qaybinayaa saddex loo qaybinaya ardayay. Waaye, labadaasaynu isku qaybinayna ardayay. Tusaalaha koowaad waynu soo gudubno. Waxaa la isu qayb baa lagu yihi. Su-aasheena koowaad 15 ayaa saddex loo qaybinaya. Su-aasha labaadna waxaa lagu yihi sagaal baa loo qaybinaya saddex loo qaybinaya ardayay. Waaye, maxay noqonaysaa ardayay? Waxay leenahay furfuris bayn leenahay, waxay leenahay furfuris ayaan arday odhanayna. Waaye, furfuristeen ardayay maxay noqonaysaa? Furfuristeen arday waxay noqonaysaa baabayn haysanaa ardayay. Waxaan haystaa 15 ayaa loo qaybinaya ardayay, waxaa loo qaybinayaa saddex baa loo qaybinaya. Marka 15 loo qaybiyo ardayay saddex waxaa soo baxaya shan baa soo baxaysa arday, shan ayaa inoo soo baxaya. Haddaba ardayay, haddii aynu si kale u sheegno oo aynu qeexitaankeenu ku dabaqno, bal shan waxaad ka jartaa saddex ka jar. Imise jeer baynu saddex ka jari karnaa ardayay? Yacni waa inay shan soo baxda. Markaa waxaan haysanaa 15 ayaan ka jarayaa saddexaan ka jaraya, waxaa soo baxaya maxay? 12 baa soo baxaya. 12 baan saddex kale kasii jaraya, waxaa soo baxaya maxay? Sagaal baa soo baxaya. Sagaalna saddex kale kasii jar, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya ardayay maxay? Lix baa inoo soo baxaya.
Lixna ardaya saddex kale ka sii jar, waxaa soo baxaya saddexaa soo baxaya, saddexna saddex kale ka sii jar, imisay noqonaysaa arday? Bal tiri inta jeere saddex ka jarnay. Waxa weeyaan waa kow, waxay noqonaysaa laba, waxay noqonaysaa saddex, waxay noqonaysaa afar, waxay noqonaysaa shan. Shan jeer baynu saddex ka jarnay arday, waxa weeyaan 15 ka jarnay. Markaa shan bay noo noqonaysaa arday. Qaabkan arday waa loo muujin karaa. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa arday su-aasha labaad baynu soo gudbaynaa. Su-aasheena labaad maxay noqonaysaa arday? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa waa ta oo waxay noqonaysaa 9 oo loo qaybiyo waxay noqonaysaa arday saddex bay noqonaysaa. 9 marka saddex loo qaybiyo maxay noqonaysaa? Waaye, saddex arday ayaa loo qaybinayaa, 9 qalin baa loo qaybinayaa. Ardaygiiba maxaa kusoo hagaagaya? Waayo, saddex arday oo isku fasala ayaa la doonayaa in 9 qalin loo qaybiyo. Ardaygiiba saddexa kusoo hagaagaya, ardaygiiba min saddex qalin ayaa daawadayaal ardayay kusoo hagaagaya. Waaye, taasi ardayay waa tusaalaheena koowaad. Waxaynu soo gudbaynaa tusaalaha labaad baynu soo gudbaynaa. Tusaalaheena labaad muxuu noqonayaa? Waaye, waxaynu soo gudbaynaa tusaalaha labaad baynu soo gudbaynaa. Tusaalaha labaad waxa lagu yihi ardayay buuxi baa lagu yihi meelaha bannaan. Waxaa lagu yihi buuxi, buuxi meelaha bannaan baa lagu yihi, meelaha bannaan, buuxi meelaha bannaan. Meelahan bannaan baynu buuxinaynaa. Su-aasha koowaad ba waxaynu haysanaa ardayay, maxaynu haysanaa ardayay? Su-aasheena koowaad ba waxaynu haysanaa ardayay 16 ayaa loo qaybinayaa tira aan la garanayn baa loo qaybinayaa. Waaye, dabadeedna waxaa inoo soo baxaya maxay arday? Waxaa soo baxaya 8 baa soo baxaya. Waaye, taadana waxaa lagu yihi ardayay 10 ayaa waxaa loo qaybinaya baa lagu yihi maxay ardayay? Tira aan la garanayn baa lagu yihi. Waxaa soo baxaya halkana 2 baa soo baxaysa baa lagu ardayay. Waaye, kuwaasaa la buuxinaya ardayay. Waaye, tusaalaheena labaad arday waxaa lagu buuxi meelaha bannaan. Labadaas su-aalood baynu arday ka shaqaynaynaa. Waxaynu leenahay arday sidii oo kale, waxaan leenahay furfuris baynu leenahay arday, furfuris ayaan ardayga leenahay. Waayo, su-aasha koowaad maxay ahayd arday? Su-aasheena koowaad arday waxay ahayd ba bay ahayd, waxay ahayd 16 ayaa loo qaybinayaa tiro aan la garanahayn, dabadeedna waxaa soo baxaya 8 baa soo baxaysa. Arday, maxay noqonaysaa 16 tirada marka loo qaybiyo 8 soo baxaysaa? Waxay noqonaysaa daawadayaal arday labay noqonaysaa. Haddii 16 loo qaybiyo laba, 8 baa inoo soo baxaysaa arday. Waayo, su-aasha labaada kale arday waxay noqonaysaa maxay? Waa 10 oo loo qaybiyo waxay noqonaysaa arday maxay? Meel bannaan bay noqonaysaa. Waxay la mid noqonaysaa intana maxay arka arday? 2 bay noqonaysaa. Halkana arday waxaynu ku buuxinaynaa 5 baa lagu buuxinaya. Haddii 10 loo qaybiyo 5 waxaa soo baxaysa labaa soo baxaysa arday. Waayahay daawadayaal ardayay, waxaan usoo gudbaynaa exercisekan aynu soo gudbaynaa ama layliskan aynu soo gudbaynaa. Su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi isu qayb baa lagu ardayay. Su-aalahaas ardaya faraha badan 15-kaa su-aalood ugu horeeya waa la isku qaybinaya ardayay, waana casharka aynu soo dhigan oo fudud wey ardayay. Waayo, su-aasha labaad taaduna waxaa la isu qayb baa la ardayay. Halkana waa la buuxinaya ardayay. 16 baa laba loo qaybinayaa, meesha bannaan baa la buuxinayaa, waxay noqonaysaa 8 bay noqonaysaa. 15 ayaa 5 loo qaybinayaa oo 3 bay noqonaysaa. Qaabkaasaa arday loo buuxinaya. Waxaynu usoo gudbaynaa xisaabta fasalka labaad baynu ka hadlaynay. Waxaynu usoo gudbaynaa cutubka labaad ee xisaabta fasalka labaad aynu soo gudbaynaa ardayay. Waaye, wuxuu noqonayaa ardayay maadada xisaabtan weli ka hadlaynay, cutubka waxaa noqonaya fasalka labaad, cutubkeena labaad, casharka iyo afraad baynu weli ku jirnay. Cutubka labaad wuxuu noqonayaa aljabra ayuu noqonaya ardayay. Cuwaanka inoogu soo horeeya ardayay ama cuwaanada aynu ku dhigan doono aljabrada waxa weeye ardayay saddex cuwaan baynu ku dhigan doonaa. Cuwaanka koowaad wuxuu noqonayaa waa tirooyinka maqan sida loo soo saaro. Daawadayaal ardayay, cutubka labaad ee aljabrada waxaynu ku dhigan doonaa saddex cashar baynu ku dhigan doonaa. Casharka ugu horeeya waa tirooyinka maqan sida loo soo saaro. Qodobka labaadna waxa weeyaan nashqadda isugeynta sida loo soo saaro. Qodobka saddexaadna waxa weeye ardayay nashqadda isku dhufashada sida loo buuxiyo. Saddexdaa cashar ayaynu daawadayaal ardayga ku dhiganaynaa cutubka labaad ee xisaabta fasalka labaad aynu ku dhiganaa ardayay. Waaye, waxaynu soo qaadanaynaa ardayay ka ugu horreyn ka horeynaynaa oo ah maxay? Tirooyinka maqansa loo soo saaro. Waaye arday, waxaynu soo qaadanaynaa tusaalaheena koowaad. Waxaa lagu uhi buuxi meelaha bannaan baa lagu uhi. Meelaha bannaan baa arday la doonaya in la buuxiyo. Waxaan lagu buuxinayaa hadba tirada ku habboon baa lagu buuxinayaa. Waaye, Waxaa lagu yidhi buuxi meelaha bannaan. Su-aasha labaad, su-aashana koowaad, 9 tirada marka loo geeyo inoo soo baxaysa 12 maxay noqonaysaa? Waxaa la rabaa, daawadayaal arday, tirada 9 marka loo geeyo 12 inoo soo baxaysa. Waaye, su-aasha labaad ee kale arday, waxaa la rabaa tirada marka 14 loo geeyo 20 soo baxaysa. Arday, waxaynu leenahay arday, furfuris baynu arday leenahay. Daawadayaal, waxay noqonaysaa furfuristu sidanay noqonaysaa arday. Waxay leenahay furfuris baynu leenahay, yani su-aashii baynu ka jawaabaynaa. Waayo, su-aasheena koowaad ee baad waxay noqonaysaa ardayey, tirada marka 9 loo geeyo soo baxaysa 12 ayaana laga rabaa arday. Waaye, maxay arday markaan idhahnaa? Dee waxaynu odhanaynaa, daawadayaal ardayey, tirada marka 9 loo geeyo 12 soo baxaysaa waxaynu odhanaynaa waa 3 baynu arday odhanaynaa. Haddii ardayee 9 loo geeyo 3, waxaa soo baxaya 12 baa soo baxaya. Soo qaado 9 xidigood. 9 xidigood baad haysatay. Sagaalkii xidigood ayaa waxaynu ku darnay 3 xidigood baynu ku darnay. Daawadayaal, waxaa inoo soo baxay markaa 12 xidigood baa inoo soo baxaya. Haddii aynu ardayay si kale u sheegno, 9 qalin ayaa lagu daray 3 qalin lagu daray, waxay isku noqonaysaa 12 qalin bay noqonaysaa arday. Sidaan arday weyn u sheegi karna arday. Waaye, su-aasha labaad ee kale arday haddaynu soo qaadano, su-aasheena labaad ee kale aynu soo qaadano waxay noqonaysaa waa ta bay noqonaysaa arday. Maxaynu haysanaa su-aasha labaad kale taadana? Waxaan haystaa 14 oo loo geeyey bay noqonaysaa tiro maqan bay noqonaysaa arday. Tirada maqan ee loo geeyey waxay noqonaysaa halkaa maxay? Waxay noqonaysaa 20 bay arday noqonaysaa. Waayahay, waay, maxay noqonaysaa arday tirada marka 14 aynu ku darno 20 inoo soo baxaysa? Waaye, waxay noqonaysaa, daawadayaal arday, 6 bay noqonaysaa. Haddii aynu arday 6 u geyno 14, 20 ba arday inoo soo baxaya arday. Waaye arday, qaabkaa yaraa fudud ayaa loo buuxinaya. Had iyo jeeraale, maadaama aynu xisaabta fasalka labaad ka hadlayno, tirooyin yaroo fudud ayaa ardayda lagu siinayaa. Insha Allah ardayda, marka xisaabta fasalada afaraad u gudubtaan, saddexaad iyo afaraad iyo shanaad, halkaa bannaan xaraf bay isku bedelaysaa. Tusaale ahaan, waxaynu haysanay 9 oo loo geeyey meel bannaan bay noqonaysaa. Meel bannaan marka loo geeyo waxaa soo baxaya ayaan nidhi 12 baa soo baxay arday. Waxaynu odhanaynaa arday, marka fasalada soo socda a gaadhaan, fasalka saddexaad iyo ka afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, fasalada gaadhaan, halka meesha bannaan xaraf baa lagu bedelanaya. Xarfaha aynu af Soomaaliga ku soo dhignay ee baataajada ardayey mid ka mida ayaa loo qaadanaya halkii bannaanayd. Tusaale ahaan, waxaynu qaadanaynaa iminka ba baynu qaadanaynaa. Waxaynu odhanaynaa 9 oo loo geeyey, waxaynu odhanaynaa ba baynu arday odhanaynaa, waxay la mid tahay baan odhanaynaa 12 bay noqonaysaa arday. Halka ba'da aynu ka isticmaalo ardayey, had iyo jeeraale waxaa la isticmaalaa laba xarafaa la isticmaalaa, oo labada xaraf waxay kala yihiin waa xa iyo waxay noqonaysaa iyo ya bay noqonaysaa arday. Xa iyo yaba aada loo isticmaalaa. Labadaa xarafaa marka meelaha bannaan xarfa loo qaadanayo, labadaasa ardayey aada loo isticmaalaa. Maxaa labadaa xarafee xa iyo ya looga doorbiday xarfihii kale af Soomaaliga looga doorbiday? Daawadayaal ardayey, waxaa looga doorbiday xagga dhawaaqa ayaa looga doorbiday ee wax kale kagama duwana ardayey. Tusaaleheenii haddaynu kusoo noqonno, halkii ba'daynu xa ku bedelaynaa, waxaan odhanaynaa 9 oo loo geeyey waxay noqonaysaa xa ama x baynu odhanaynaa, waxay la mid tahay 12 bay arday noqonaysaa. Waxaa la sameynayaa daawadayaal, sagaalka ayaa la wareejinayaa oo equalta xaggaa loo dhaafinayaa. Marka equalta xaggaa loo dhaafiyo, sagaalka calaamadda umka u qarsooni waa plus. Number kastoo calaamadiisu aanay muujisnayn arday, calaamadda u muujisani u qarsoon waa plus. Iminka sagaalka numberka calaamadda u qarsooni waa plus weeyaan. Haddaba arday, marka sagaalka la wareejiyo ee xaggaa la geeyey arday, calaamadii baa isbedelaysaa arday. Waxaana isku bedelaysaa oppositekeeda isku bedelaysaa arday. Plusta maxaa kasoo horjeeda? Plusta arday, daawadayaal, waxaa kasoo horjeeda oo lid ku ah minus baa kasoo horjeeda arday. Minustana waxaa kasoo horjeeda calaamadda plusta kasoo horjeeda arday. Labada calaamadood arday waxay isku yihiin daawadayaal, lid bay isku yihiin. Maxaa isku lid arday? Waxa isku lid oo iska soo horjeeda Plusta waxaa lid ku ah oo ka soo horjeeda minus, minustana waxaa ka soo horjeeda plus baa ka soo horjeeda. Waaye sagaalkii aan haysta haddaba markaan wareejiyo, nambarkii isma bedelayo, sagaalkiin buu ahaanaya, laakiin calaamadii plus tahayd baa minus isku bedelaysa, daawadayaal ardayay. Waaye markaa maxay noqonaysaa ardayay? Waxay noqonaysaa ardayay sagaalkii wuxuu egasta waxay la mid noqonaysaa baan leenahay 12 bay noqonaysaa. Markay nineka xaggaa u wareejina ardayay, horta calaamadii plusta haysaynu soo sheegnay minus isku bedelaysaa. Waaye laakiin ninekii isma bedelaya ardaydan, sagaalkiin buu ahaanayaa uun. Qaabkaasa ardaya loo qorayaa. Daawadayaal, 12 marka sagaal laga jaro maxaa inoo soo baxaya? 12 marka sagaal laga jaro waxaa inoo soo baxaya ardayay daawadayaal saddex baa inoo soo baxaya. Qaabkaas kalena waa looga shaqayn karaa ardayay, inkasta oo heerkan ama fasalkan aad maraysaan xisaabtan aan loogu talagelin, laakiin waxaan ugu talagalay inaad hordhac intaa usii qaadataan. Insha Allah fasalada soo socda ee kale, saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo lixaad bay ku dhigan doontaan haddii Alla idmo. Laakiin imika waxaynu ku dhiganaynaa uun in dusha laganka buuxino oo aynu tirada dusha ka buuxino. Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gudbaynaa layliskan, aynu soo gudbaynaa ardayay. Laylis tiradee maqan baa lagu uri, ku qor jawaabta buugga layliga. Ardayay daawadayaal, layliska markaa ka shaqaynaysaan buuggiina ayaa lagu qorayaa. Waa 20 su'aalood weeyaan ardayay. Haddii aynu soo qaadano ardayay labada su'aalood ugu horeeya, bal buuxiya arday. 14 tirada marka loo geeyo 17 soo baxaysa maxay noqonaysaa arday? Maxaa isdheer yihiin? Kala jaro labada tiro. Waxaad kala jartaa ardaye 17-ka soo horreysiiyo ama sarreysiiyo 14 kaga jar arday. Sidaa kalena waynu odhan karnaa arday. Maxaa lagu yihi arday? Su-aasha koowaad ee lagu weydiiyey waxa weeye arday, haddaan idiga tuso, waxaa lagu yihi 14 ayaa waxaa lagu waxaad u geysaa baa lagu yihi tirada halkaa maqan baa la rabaa ee soo baxaysa arday 17 baa la rabaa arday. Haddii aad arday 17 soo baxaysa, haddii aad arday qaabkaa fahmi weydaan loo buuxinayo dusha looga buuxinayo, si yaroo kaloo fudud ayaynu daawadayaal u sheegaynaa. Sida kale fudud waxay noqonaysaa labadan tiro ee hareeraha ku qoran ayaa tirada weyn bayn waxa weeyaan tirada yar ka jaraynaa, waynu kala jarnaa labadooda. Tiradeena weyn maxay noqonaysaa arday? Tirada weyn waxay noqonaysaa arday daawadayaal waa 17. Waxaynu ka jaraynaa 14 baynu ka jarnaa arday. Waynaga xalay toole ama casharkii ka horreeyey waynaga daawadayaal cutubka koowaad kusoo dhiganay kala goynta tirooyinka waynu kusoo baranay. Haddii aad arday daawadayaal fahmi weydaan xarfahan aad fahmi weydaan ama qaabka dusha looga buuxinaya fahmi weydaan, qaabkan aynu u dhigana arday. Qaabkani muxuu noqonayaa? Labadan waxaa la doonayaa 14 tirada marka loo geeyo 17 soo baxaysa. Hadba labada tira aad haysato ayuunbaa la kala jarayaa, iyada oo tirada weyn la sarraysiinayo, tirada yarna la hoosaysiinayo. Dabadeedna maxay noqonaysaa daawadayaal? Toddoba markaan ka jarna afar maxaa soo baxaya? Toddoba markaan afar ka jarna arday waxaa inoo soo baxaya maxay? Saddex baa inoo soo baxaya arday. Waaya halna hal baynu ka jaranayo waa zero arday. Markaa zeroga arday waa la iskaga tegi karaa, muhiim ah in la muujiyo arday. Waxa weeyaan intaa micnaheedu saddex baa loo akhriyaya un. Haddaan tiradaa qoro aan 03 qoro ardayey, waxaa loo akhriyaa saddex unbaa daawadayaal loo akhriyaa. Zeroga tirada hadduu xagga hore ka maro waa la iskaga tegi karaa, waana la qori karaa arday. Si aydaan ugu qaldamin daawadayaal ardayey, waynu ka tegaynaayo tirada soo baxaysaa marka 17 laga jaro 14 laga jaro waxaa soo baxaysaa saddex arday lagu buuxinaya. Daawadayaal qaabkaasaa arday loo buuxin karaa. Haddii aynu su-aalaheenii hore idiyo ku yar noqono, waa kuwaas ardayga kala jar. Maxaynu haysanaa? Tirada marka 9 loo geeyo 12 soo baxaysa maxay noqonaysaa? 12-ka ayaynu ardayga 9 ka jaranayo saddex baa inoo soo baxaysaa. Daawadayaal su-aashan kalena 20-ka ayaynu 14 ka jaranayo lix baa inoo soo baxaysaa. Qaabkaasaa daawadayaal ardayay loo buuxinayaa. Waaye waxaynu soo gudbaynaa casharkeena ugu xigaynu usoo gudbaynaa arday. Waxaa la nashqadda isugeynta la idhahdaa. Waxaynu baran doonaa iyadoo ardayda daawadayaal nashqado kala duwan inta lagu siiyo dabeedna isugeynna lagu muujinayo. Daawadayaal intaynu casharka ku xiga ku kulmayno halkaasaynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.